Dagaal maalintii shanaad gale ayaa mar kale waxa uu barqadii maanta dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu muddo istaagay shalay gelinkii dambe, balse barqadii maanta ayuu mar kale dib uga qarxay. Ciidamo hubeysan oo deegaanka ah ayaa weeraray saldhig ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood, taas ayaana sababtay in dagaalka uu mar kale dib u qarxo. Isku dhicii barqadii maanta bilowday inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyootay ilaa iyo afar qofood, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana la sheegay in ciidamada Somaliland ay madaafiic ay ku garaacayaan magaalada. Sidoo kale waxaa dadka yar ee ku haray magaalada Laascaanood ay saaka bilaabeen inay isaga baxaan magaalada, maadaama dagaalka uu sii xoogeysanayo uuna galay maalintii shanaad. Waxaa isa soo taraya baaqyada degdega ah, kuwaas oo loo jeedinayo dhinacyada oo ah inay joojiyaan dagaalka, hase yeeshee ma jirto ilaa ay haatan cid ajiibta labada dhinac. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaa ka dhashay dagaalkan shantii maalin socday, waxaana kor uu u dhaafay wadar ahaan 150 qof.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.